قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي صلاة naga aqbalo, cibaada Allah naga aqbalo, Ilaahay towfiiq Allahna waafajiyo. Waxaan ka hadlayaa geela Australia lagu laynayo iyo shareecada Islaamku nooca ay ka qabto iyo sababta ka dambaysa geela in la laayo. Australia malaayiin xayawaanaha ku nool. Hadalka la sheegayo ma runba? Geelu biyo badan buu cabaa. Soomaalidu geela waa yaqaanini. Xayawaanka kale ma ka biyo cab badan yahay? Ragga Soomaalidu geela waa yaqaan, beentaas lagama iibin karayo. Laakiin waxaa la yaab leh dad maaragtay Soomaalida journalistayaasha iyo suxufiyad wixii loo sheego unbay iska qaataan. Rag weyn oo sheegaya arrinkaas ayaan dhegaystaan ka naxay maarata, leanno ma baaraan waxay u sheegaan ragga idaacadaha kale unbay iska qaataan. Laakiin geelu ma ahan xayawaanka biyaha ugu khatarsan, bal waxa weeyaan geelu wuxuu leeyahay bil dhan, bil dhan ayuu maaragtay biyaha ayuu ka qadi karayaa. Dulqaad weyn buu leeyahay. Masaamaadka waxaa la yidhaha jirka dulduleelkiisa laga dhidido oo biyaha bixiya ma laha geelu. Saa darteeda ayaa geelu wuxuu kaydsadaa biyihiisa, bil dhan ayuu kaydsan karayaa. Haddii ragga qaarka markay saxaraha maraan oo meelaha duruufaad ka qataan, biyo ay waayaan oo u naftooda u baqaan, geela calooshiisa ay ka dilaacsadaan biyaha ayay ka cabaan, ha, leanna geelu waa kaydsadaa. Labo, hadday hadalka inoo sheegayaan run yahay, maxaa geela saxaraha u badiyey maarta iyo dhulka oomanaha ah? Muxuu ugu fiican yahay dhulka oomanaha? Hadalkeeda hadduu run noqon lahay maarta. Laakiin fikraddu meeshay ka timid baa idiin sheegayaa. Dhulka Australia reer galbeedku markay degeen, dadka dega waa kirishtaan. Kirishtaanka iyo geelana cadaawa ka dhexaysa. Waa inaad ogaatiin, yacni masaladu waa masala caqadi iyo fikri ah weeyaan. Geela Australia marka la tegey, Australia geelaa lagu dhisay sidiidaba, intaan gaariyada iyo maarata teknolojiyada aan la helin geelaa lagu dhisay. Kabacdi markii teknolojiyada la helaa geela laga maarmay. Geela ma dhaqdaan, leanna waa kirishtaan. Kirishtaankuna waxay aaminsan yihiin khaansiirku sow agtanada ka yahay geelu agtooda ka yahay. Horta waa inaa arrintaas la ogaada maarta. Marka inay xataa kuwii xayawaanka xuquuqdooda u doodi jiray inaysan ka hadlin waxaa keenaya li'annahu dhammaantood badankooda waa kirishtaan. Geelana waa necab yihiin, eyga iyo ma garanaysa waa u ooyayaan, khaansiirka waa u ooyi lahaayeen, laakiin geelu agtooda waxba kama ahanoo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunazala atawraa. Ayaddaasi waxay sheegaysaa inuu maaragtay geela cunitaankiisa, hilibkiisa iyo caanaha geela cabitaankiisa labadaba Nabiyullaahi maaragtay Yacquub oo iska xarimay. Laakiin waxay u fahmeen khalad reer Banu Israa'iil. Kabacdina kirishtaanka ku soo xigsaday inuu xaaraan yahay geela u qaateen. Maxaa keenay? Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam cudur baa ku dhacay. Markaasuu wuxuu nadray Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ka caafimaadiyo waxa uu wax ugu jecel yahay inuu maarata ka soomi doono maarata oo iska dhaafi doono. Waxa uu cuno waxa ugu jeclaa hilib geel, waxuu cabano waxa ugu jeclaa caanaha geela. Markii Ilaahay caafimaadiyebuu nadarkaasi ayuu fi ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala tawraa. Towraad markaa lama soo dejinin, ilaa Towraad Nabi Muuse loo soo dejiye. Geelu marka saas buu isaga caagay. Waxaan idhaha caagitaanka wuu iska caagay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Kirishtaanku saas bay ku raaceen. Ma aragtaan deriska Soomaalida, dadka deriska nala ah, dowladaha jira, ummadaha jira kirishtaan ah, cid geel dhaqata ma ku aragteen? Etoobiyaanka kuwa kirishtaanka geel ma dhaqdaan? Ma garanaysa Kenyaatiga kuwa kirishtaanka geel ma dhaqdaan? Ma dhaqdaan. Maxaa u diiday? Liannahu geelu agtooda waxa weeyaan lamana cunaan mana dhaqdaan. Marka maxaa keenay Australia geelu faraha badan oo ku yeesho? Waxaa keenay maadaama kirishtaan meesha soo degay qaaraddaasi ayaa geelii maarata ma aysan dhaqan. Geelii wuxuu noqdaa wuxuush dhulka isaga nool oo iska ma garanaysaa. Muslimiintu hadda markay haajire kabacdi dhulka ay degeen ayaaba geel xoogay qalasho iyo dhaqasho iyo caanihiis iyo waxaa la yaab leh inta la baaray geela caanihiis ayaa waxaa la ogaaday cudurrada ugu khatarsan in lagu daaweeyo inuu dhammaantiis daawo yahay. Caano jira adduunka nooca ugu fiican waa caanaha geela weeyaan, oo xagga caafimaadka, xagga nadaafadda, xagga ma garanaysaa waxtarka, inta waa la isku raacay.
Wa maca haada, ayadoo saas ay tahay, caqiida u diidaysaa marka inay isticmaalaan geela isticmaalaan. Islaamka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo sugnaaday dhowr axaadiis baa nabigeenna calayhi salaam sow naxariis badnaay, khayr Allah ku sii, sow nabigeenna u naxariis badnaay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay nabiga waxaa loo soo diray diintaasna diin naxariiseed weeyaan. Naxariista waxaa ka mid a xayawaanka Ilaahay oo loo naxariisto subxaana wa tacaala. Naxariista waxbay ku leeyihiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxma lilcaalamiin, caalamkay ka mid yihiin xayawaanku. Naxariista nabiga lala soo dirayna xayawaanka ka mid ah, sida maaragtay bahalnimada ah oo arxan la'aanta ah oo naxariis la'aanta ah oo loo gumaadayo, loo laynayo, waxa weeyaan cid koonka ka hadlaysana ma laha maarta. Basharkuna waa ka macnaheedu waxa weeyaan basharkuna nooco kale uu la mid yahay weeyaan. Waxaan leeyahay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas soo saaray Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray xadiidka Cabdullaahi, xadiis uu soo wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, Cabdullahi xadiiska soo wariyey Jacfar ibn Abi Taalib wiilkiisii weeyaan, ayaa marka wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay beer buu galay nabigeena calayhi salatu wasalam, doonaya inuu ka soo weese qaato, xaggaa doonaya inuu ku soo weese qaato. Beertii markuu galay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid oo ku arkay neef baa arkay nabiga. Neefkii nabiga ku soo yaacay, ku soo orday calayhi salaatu wasalaam, neef geel ah, awr baa ku soo orday nabiga calayhi salatu wasalaam beerta ku jiray. Markaasuu rasuulka intaa u yimid ayuu maaragtay ololay, ayuu ilimeeyey, ayuu corka kor u qaaday, nabiguu ku masaxday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu inta qabtay neefkii ayuu luqunta u masaxay calayhi salatu wasalaam, luqunta u salaaxay. Markuu salaaxay oo salaaxay buu degey, ooyintii iyo ilintii ka daadanaysa waa degey. Markuu nabigu isaga dhammeeye isugu yeeray saxaabadiis, markaasuu uri hala iisoo baaro neefkan ninkii iska lahay meeya buu yidhi. Markaasaa waxaa soo baxay nin ansaari ah oo yidhi yaa rasuula Allaahi, anaa iskale neefkan, waa neefkaygii buu yidhi maarta. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi neefkaani waa ii soo dacwooday, waxa uu ii sheegay inaad baahiso, waxa uu ii sheegay waxuusan qaadi karin inaad saartid, waxa uu ii sheegay inaadan xanaanayn oo dar yeelin ayaa uu ii sheegay. Ilaahay uga baq buu yidhi xayawaanka Ilaahay kuu dhiibay. Ittaqi allaah fii hada alxayawaan alladii mallakaka allaahu iyaah. Warniyo xayawaankan Alla gacanta kuu geliyey Ilaahay uga baq buu yidhi maarata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xayawaanka Ilaahay in looga baqo subxaana wa tacaala, waa xayawaanku waxa weeyaan waxaan ku talagalay nacfiga bini aadamka, laakiin maarata in la xasuuqo, si xun loo garaaco oo si loo laayo oo maa garanaysaa sun lagu buufiyo oo helicoptero lala dhaco oo gantaalo lagu garaaco, waxa weeyaan waxaa aad iyo aad looga yeeqsado weeyaan, looga xumaado weeyaan. Marka rasuulku calayhi salatu ninkii ansaarigaa saas buu ku yidhi. Sidoo kale in adeerkiis saxaabigaas, in adeerkiis kale Cabdullahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaa asna wuxuu soo wariyey riwaayad saxiixa. Saxaabadu rasuulka ayagoo la fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo golo la fadhiyo ayaa nin socdaa nabiga ku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, ina liya jamalan tafaxal buu yidhi, yaa rasuula Allah, awr waxaan leeyahay qooqay buu maarta. Awrku marka uu qooqo oo awr maarata layaab la u noqdo waxa weeyaan khatar weeyaan, xog buu leeyahay. Awrkaani waxa weeya awr qooqan baan leeyahay. Awrkiibaa yaa rasuula Allahi laba neef oo awr ah, laba neef, markaasaan ka baqay buu yaa rasuula Allah, ee kaala Ilaahay ii bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hayin iiga dhigo oo gacanteeda geliyo ii hayin iyo nin dulaysan oon wadi karo oo sakhiran Ilahay inuu iga dhigo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi saxaabadii hayaa ina keena buu yidhi maarta, ina keena. Ninkii saxaabigaay bay soo raaceen. Ninka saxaabigaa wuxuu sameeyey neefkii markuu arkay annahu yahiij, inuu kacayo, ma garanayso, doobinayo, awrkaana kacsan yahay, ayuu beerta albaabka uga soo xidhay. Markaasuu ka soo cararay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa yimid oo beertiiba albaabkii ka furay. Markaan awr baa ku sokeeyey, u sokeeyey labadooda. Markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam oo dhulka inta fadhiiso arruntay oo jilbaha dhulka dhigtay ayuu sujuud la dhacay. Nabiga u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam inta qabtay oo madaxa ka salaaxay ayaa ninkii wuxuu ku yidhi warniyo waxaad ii keentaa neefkaani wax aan kuugu hogaamiyo ii keen. Ninkii waa tegay oo xarig buu soo qaatay, hoggaan buu keensaday. Nabigu inta u xidhay ayuu yidhi qabso, yidhi weligiis dambe kaa amar diidi maaya buu maartay, innahu lan yacsiinaka abadan, weligaa ku caasin maayo, kaa amar diidi maaya buu. Wixii laga bilaabo maanta waa hayin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Neefka laga bilaabo maanta. Markaasuu kii kale baa xagga dambuu fadhiya, way israaceen saxaabadu. Markii loo sii dhowaaday kii kale oo ay ku dhow yihiin Ayuu asaguna inta soo kacay buu maaratay sujuud la dhacay kii kalena maarata. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu qaatay markaan xariggii buu soo uu yidhi, sidoo kale uu ku yidhi, ii keen xarig aan kuugu xidha buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xariggii buu neefka ugu maarata ugu xidhay. Kabacdi markuu ugu xidhayna wuxuu ku yidhi, qabsa buu yidhi maarata hoggaankiis calayhi salaatu wasalaam, innahu lan yacsika abadan, weligiis ku caasi maayo, asna qaba buu yidhi maarata. Saxaabada nabiga laf joogay calayhi salaatu wasalaam arrintaasi arrin cajiibay ahayd ee indhahooda ay ku arkayaan neefkii kacsanay, neefkii qooqanay, neefkii gacanta lagu qaban waayey, ninka uu ka baqayey inuu nabiga u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Markay arkeen bay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, neefkan ma u jeeddaa aan waxba garanaynin, waa kan kuu sujuuday, annaguna ma kuu sujuudnaa bay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu, ma bannaano qofi qof inuu u sujuudo. Haddaan cid odhan lahay, low kuntu aamuran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha buuri. Haddaan odhan lahay cid cid ha u sujuudo, islaantaan odhan lahay odagaaga u sujuud ayaan ku odhan lahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaqa uu leeyahy weynankiisa, laakiin cidima bannaana buu maarta nabigu cidina u sujuudo calayhi salaatu wasalaam. Ha la yaabinina arrintaasi, yacni waxa weyan waa mucjizo. Nabiyaasha Ilaahay wuxuu siiyey mucjizooyin la yaab leh subxaana wa tacaala. Haddii geel nabiga la hadlayo oo nabiga calayhi salaam geel u sujuudayo, Qur'aanku wuxuu noo sheegay nabi shimbiruhu la hadleen oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanjada hadalkiisa uu baray ayuu Ilahay noo sheegay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Qur'aanku wuxuu noo sheegay shimbiraha oo nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salam hadalkooda la baray. Qur'aanjadiiba uu maqlay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qawliha. Waa muusooday, waa qoslay, waa dhoolla caddeeyey, liannahu wuxuu fahmay codkeeda ayuu fahmay nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Waxay ka mid tahay koonkan aan ku noolnahay wuu hadlaya, Ilaahay baa u tasbiixsaa subxaana wa tacaala. Geela la laynayahay waa xayawaan Ilahay u tasbiixsada. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waxa weeyaan waddada saxda oo sharciga in loo isticmaalo mooyaane, alictidaa caleyh xayawaanka in lagu xadgudbo lama ogola shareecada Islaamku, leanna waa ummad ummadaha ka mid ah. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu salaam nabi nabiyaasha ka mid ah geed buu harkiisa uu harsanayey. Markaasaa marka uu harsanayay baa quraanjo yar baa qaniintay maarta. Markay quraanjada yartaa qaniintay ayuu intuu xanaaqay buu yidhi maartay, godkan dhan quraanjada ku jirta hala guba yidhi maarta. Waa la gubay ayada dhammaanteed, hal midaa ka qaniintay. Markaasaa Ilahay wuxuu u waxyooday, wuxuu yidhi, hal quraanjoo ku qaniintay miyaad u baabi'day ummad dhan, ummatan kaanat tusabbixu lilaahi caza wajal, ummad dhan oo Ilaahay u tasbiixsata oo Ilaahay xusaysa, miyaad quraanjo yar maarata ku qaniinta baad u tirtirtay buu yidhi. Ma garanaysaa? Marka inuu soo Ilaahay u toobad keeno soo laabto weeyaan markaa subxaana wa tacaala. Marka koonkaani waxa weeyaan ummad noocyaal kala duwan weeyaan. Islaamkuna meesha uu ka taagan yahay waa xayawaankaasi ilaalintiisa. Laakiin ogaada, shayaalku markay caqiide noqoto iyo markay mabaadi' noqoto, mabaadi'du waxyaalo cajiiba ayay samaysaa, ma garanaysaa? Waan ognahay geelu xaaraan Ilaah kama xarimin subxaana wa tacala ummadii hore. Waxaa laysku raacsan yahay oo nabi kasta oo maarata la yimid inuu xaaraan yahay khansiirka weeyaan. Marka ummad khansiirka weynaysa, khansiirka dhaqata, xayawaanka ma garanaysa xoolihii xalaasha ahayna maarata baabinaysa, waxaa ku dhisan tahay qadiyat alcaqiida iyo mabda' weeyaan meesha, ma garanaysaa? Marka ummadda islaamkaahi waa Ilaahay baa u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa maaragtay wixii khayr ku jiro addunya aakhiraba baray subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay bay ka mid tahay alla lagu mahadiyo jala wacala. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, nicmadeedii barwaaqadeeda baa i dhamaystiray. Laakiin soo doqonnimo maahan ummaddii nicmadaa la siiyey ee mabaadi'da asalkaa la siiyey inay maaragtay u daba maanta u daba fadhiyaan ummado kale mabaadi'dooda ay maaragtay jeebkooda ka samaysteen, waxyaale aan faa'iido lahayn maaragtay inay maaragtay ugu noqonaya ay daba socdaan, waa wax laga naxo weeyaan. Ilaah toofiiqda Allahna waafajiyo, khayrkana Allah nagu hanuuniyo. Toofiiqdan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Dembiganaga Allaha dhaafo, dembiga waalidkana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda Allah inaga aqbalo, carruurta Allah inoo hagaajiyo, inta jiran Allow caafimaadi, inta jira Ilaahu caafimaadi, inta jira Ilaahu caafimaadi, inta luunsan Allow soo hanuuni, Ilaahu inta hansun soo hanuuni. Ilaahu carruurtanada kuwa saalixiina ka dhig, kitaabka Ilaahay dhaxla, sunnada nabiga dhaxla, calanka islaamka qaada. Ilaahu dhaxal wanaagsan ina sii. Ilaahu islaamka inagu dil, Ilaahu islaamka inagu soo saar.
Ilaahu ummaddanada sharta ka qaad. Ilaah awooddooda iyo sharaftooda dib ugu soo celi. Ilaahu calanka islaamka kuwii uu ka babado ka dhig. Ilaahu diinta islaamka kuwii lagu dhaqo inaga dhig. Ilahu hogaanka inoo hagaaji. Ilahu hogaanka inoo hagaaji. Ilaahu toofida ina waafaji. Addoommadaada masaakiintaan nahay, gacantaan kuu taaganaynaa. Ilaahu waan ku tuugaynaa, waan ku baryaynaa, magacyaasha wanaagsan baan kugu weydiisanaynaa. Ilaahu dembiganaga iyo dembiga waalidkan dhaaf. Ilaahu qabriga nooga dhig nuur nuuryaasha ka mid a. Ilaahu rawdada jannada ka mida nooga dhig. Ilaahu deegaan be wanaagsan inooga dhig. Ilaahu dulmiga inaga badbaadi. Ilaahu shar adduunya, shar aakhiro inaga badbaadi. Ilaahu maaragta kufriyaadka iyo gaalnimada iyo macaasida Ilaahu dhinac inaga mari. Ilaahu inaga badbaadi macaasida, midda muuqata, midda qarsoon Ilahu inaga badbaadi. Ilaahu shar adduunya, shar aakhiraan kaa magan galnay. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillaah, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.